Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegantahay 28-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalnimo, waa barnaamijkan dooneyno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a afhayeenka milatariga Yeman ee Yaxya Sariic ayaa sheegay inay duqeeyeen oo ay ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion. Haddaba xaaladda waa sidee? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa iyo xaaladda ka dhex abuursan Xuutiga iyo Israa'iil. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Kataa'ibul Qasaam oo sheegay inay askar ku baabi'iyeen magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay, laba weerar oo kala duwan ay qaadeen ciidamada Israa'iil oo iyagana ku jawaabay inay gubaan isbitaalka keliya ee ka shaqeynayay Jabaaliya ee la yidhaahda Kamaal Cudwaan, iyagoo halkaas ku qafaashay dad xanuunsanaya oo isbitaalka ku jiray ayaa qaar ka mid a shaqaalihii iyo dhaqaatiirkii isbitaalka. Xaaladda Gaza oo marba mar kasii dambeysa kasii daraysa iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo qaaday tallaabo cusub uu ku taageerayo dowladda cusub ee Suuriya, talow muxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay? Warbixino ka yimid. Warar kale oo Ukraine ka yimid ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kadib markii ay weerarar isxixiga ee dhinaca cirka Israa'iil ay ku qaaday Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay inay dib u bilaabeen shaqada ayraboorka. Waxay sidoo kale ka shaqeysiiyeen dekadda Xudeyda, waxayna sheegeen laga bilaabo maantay in hawshoodii caadi ku bilaabato oo waxyaalihii Israa'iil ay ku sameysay durbaba laga hagaajiyey markii Israa'iil saacada kadib ay weerar halkaas ku qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa sida ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegtay ninka lagu magacaabo Maxamed Xiyaash Qaxiim inuu u sheegay wakaaladda wararka ee Yeman ee la yidhaahdo Saba inay markiiba jamaacadu ka shaqaysiisay howlihii iyo dhibaatadii loo geystay ayraboorka, haddana shaqadiisii ay wadaan. Haddaba aan idin tuso Xuutiga oo maanta war soo saaray. Haddaba Xuutiyiintu waxay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen ayraboorka la yidhaahdo Ben Gurion iyo meelo kale oo ka tirsan Talaabiib. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay sida uu sheegay afhayeenka milatariga jamaacada Xuutiyiinta Yaxya Sariic, waxa uu yidhi: waxa aan fulinay saddex howlgal ee milatari oo markaas ku bartilmaameedsanay eerboorka la yidhaahdo Ben Gurion ee magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil. Waxaynu isticmaalnay gantaalka codkiisa ka dheereeya ee Falastiin 2, waxayna sidoo kale weerar ku qaadnay goobo kale oo muhiim ah oo isla magaaladaas ku yaala, kaasoo la sheegay inay ku weerareen diyaarada daroona isaga oo maraya badda la yidhaahdo Albaxrul Carab oo ku taala dhanka bari ee jasiiradda Suqadra. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa inay lahayd shirkad soo jebisay go'aamadii horey uga soo baxay ee Xuutiyiinta oo ah inaan loo dhowaan karin dekadaha Israa'iil. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Gaza oo warar cusub ka soo baxeen. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Haddaba telefishinka Al-Jazeera warbixinadii ugu dambeysay uu qoray waxa uu leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka milatariga muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxa ay sheegeen inay fuliyeen howlgallo isdul saaran oo ka dhacay dhanka bari Mukhayim Jabaaliya.
Kaasoo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen in laga dilay laba sarkaal, qaar kalena laga dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Jabaaliya. Al-Qassam waxay sheegtay mid ka mid ah dagaalyahanadeeda inuu isku qarxiyey goob ay soo galeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo tiradoodu ay dhammeyd shan. Qaarkood waxay noqdeen kuwo dhintay, kuwana dhaawac ah. Dagaalyahanada Al-Qassam waxay sheegeen inay u suurto gashay inay ka toogteen meel fog laba askari oo ka tirsanaa, iyagoo isticmaalayay qoryaha meelaha fogfog wax ka toogta. Waxa uuna weerarkaas ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Tirasacdar. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in lagu weeraray ciidamada Israa'iil bambooyin. Dhanka kale, jamhadda la yidhaahdo Saraya al-Qudus, garabka milatariga Jamaacadda Islaamiga, ayaa iyadana waxay sheegtay inay burburisay qaar ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidamada Israa'iil ay wateen. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay galeen oo ay gubeen isbitaalka keliya ee ka shaqeynayay Jabaaliya ee la yidhaahdo Kamaal Cudwaan, iyagoo isbitaalkaas ay ku dhaawaceen qaarna ay ka wateen shaqaalihii isbitaalka, halka dhanka kale dadkii bukaanada ahaa ee ku jiray ay kaxaysteen. Marka xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga waxa ay sheegaysaa madaxweyne Zelensky ayaa sheegaya inuu u diray 500 oo tan bur qamadi ah inuu u diray wadanka Suuriya. Haddaba warbixintan waxa uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay X ama Twitter-ka, waxa uuna sheegay in arrintaasi u sameeyeen kaalmada shacabka Suuriya, kaasoo qayb ka ah barnaamijka gargaarka bini'aadanimo, kaasoo markaas la sheegay in lagu caawinayo hay-adda cuntada caalamiga. Haddaba waxaa la sheegayaa musaacadaadkan ama kaalmadan oo 167,000 oo qof ee qoys ah oo markaas isbuuca soo socda heli doonaan kaalmada wadanka Ukraine. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeena maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadan xaqiiqda ku saleysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.